Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu kusoo qaadan doonaa Axmed Madoobe oo dagaal siyaasadeed cusub ee ku furay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxa ee soo baxay hadalkii ahaa in madaxweyne kasta oo yimaada heer federaal inuu la dagaalamo Axmed Madoobe, taasi oo horey u sheegay Fahad Yaasiin, la taliyihii amniga qaranka ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena ahaa agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Haddaba dagaalka siyaasadeed waa sidee dhinacyada siyaasadeed ee uu hadda kaga furhaya dagaalkaasi, iyo inuusan abaal xataa lahayn dadkii u dagaalamay inuu xafsiga xafiiska sii joogo, iyo inuu maanta mar kale uu ku furhayo dagaalo siyaasadeed waxay ka dhigan tahay, iyo Axmed Madoobaha dhabta ayaynu si weyn u kor istaagi doonaa. Waxaa xusid mudan waktigii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashadii Axmed Madoobe ee Kismaayo ka dhacday ee muranka badan iyo khilaafka xooggan dhalisay, waxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid ahaa madaxdii ay dowladda federaalka xilligaas uga degtay inaysan waxyaabaha sharci darrada aysan taageerin, balse laakiin isaga iyo Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxa ay diyaarad u qaateen sidii ay uga qaybgali lahaayeen xafladdii caleemasaarka. Balse laakiin maanta waxaad moodaa midhihii horay u beertay Xasan Sheekh Maxamuud in uu maanta abaaldhaceeda uu guran hayo, oo Axmed Madoobihii uu dagaalkaasi u soo galay in uu maanta durba dagaal ku furaya. Haddaba arrintaasi waan iskor taagi doonaa. Waxaa kaloo aynu barnaamijka ku soo qaadan doonaa xogta ku saabsan safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Garowe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, oo sida la rumaysan yahay intii doorashadu ay ka dhacday Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaa soo baxaysay mucaaradnimo hoose, inkastoo si shaacsan ayna u bixin, laakiin wasiirada maamulka Puntland qaar ka mida si toos ayay u sheegeen. Maalmihii u dambeysay iyo bilihii u dambeeyeyna waxa uu aada ugu dhowaaday Siciid Cabdulaahi Deni dalka Etoobiya, oo iyadana Xasan Sheekh Maxamuud ka warinaysa kooxdii hore ee dalkaasi ka arrimi jirtay TPLF, iyo sidoo kale hadalkii ee kula safashada ee dalka Masar oo ay webiga Niilka isku hayaan. Umuurahaasi Etoobiya waxay ku kaliftay durbe inay faragelin ku bilowdo Soomaaliya, dowlad goboleedyana ay la xidhiidho. Arrintaasina waan kor istaagi doonaa oo iyadana waxbaynu ka dhihi doonaa. Labadaasi arrimood ayuu barnaamijkeena daawadayaal uu daaran yahay oo aynu ku falanqayn doonaa. Waxaynu ka horeynaynaa arrinta Axmed Madoobe oo looga bartay inuu dowlad kasta oo Soomaaliya ka dhalata uu dagaal la galo, haddii ay dadka Soomaaliyeed mid ay soo dhoweeyeen tahay iyo haddii ay dadka Soomaaliyeed xataa aysan ku qanacsanayn asaga, haddii uu ka dhex waayo dantiisa shakhsiga dagaal ayuu kala hor yimaadaa. Haddaba waxaynu fiirin doonaa waxyaaba uu si weyn ee dadka Soomaaliyeed iyo mucaaradkii fadhiyey Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho uu xilligaasi uga gadahayey ee wakhtigii hore dowladdii hore madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo arrintaasi oo been ka ahayd oo aan waxba kama jirin, waxba kama jiraan ahayd, oo hadda soo baxday inuusan arrintaasi aysan waxba ka jirin, oo wixii ay isku hayeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ahaa arrimo siyaasadeed, laakiin isagu uu qaab kale oo qabiilaysan uu xilligaasi dagaalka uu ugu galahayay oo uu kula dagaalamayay dowladdii hore. Balse laakiin nasiib darradu waxay tahay haddii dowladdii hore uu lahaa gobolka Gedo ayuu kasoo jeedaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qabiil ayuu igula dagaalamhayaa, maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xulufo ahaa oo xataa fikirkaa hore ku garab istaagnaa oo kula dagaalamay, maxa uu dagaalka siyaasadeed ugu farahayo? Waa siyaasadda iyo su-aalaha ee arrintaasi kor taagan. Muddadii 5ta sano ahayd ee Axmed Madoobe uu dagaalka siyaasadeed kula jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hogaamiyaha Jubbaland uma baahnayn awood ciidan oo uu Farmaajo kaga badbaadayo, maadaama ay ilaalinhayaan ciidamada Kenya oo markii horeba si xooga ku keenay magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe wuxuu u baahnaa taageero dhanka sharciga ah iyo ra'yul caamka oo uu ku muujinhayay inuu Farmaajo kula dagaalamhayo qabiil dartiis, taasi oo uu ku guulaystay qoladii mucaaradku ahayd ee fadhigoodu ahaa magaalada Muqdishona ay si weyn ugu taageereen. Guusha uu xilligaasi ka gaadhay dagaalkaasi uu qabiilka u bedelay waxaa taageero xooggan ku siiyey oo uu ka helay midowgii musharaxiinta ee ay hogaaminhayeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo si adag u difaacay madaxweynaha Jubbaland kuna taageeray doorashadii muranka badan dhalisay ee 2019-kii. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif keliya taageero hadal ah uma muujinina, xataa waxa ay gaadhay in ay si toos ay diyaarado ugu qaataan, taasi oo dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo caleemisaarka xilligaasi oo si weyn loogu muransanaa ay ka hor istaagtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xitaa waxay arrintaasi kaliftay in si toos ah ee loogu amro inaysan diyaaradaha ay la socdaan aysan ka degin magaalada Kismaayo.
Markii Xasan Sheekh Maxamuud dib loo doortay, waxa uu Axmed Madoobe iyo beeshiisa ee ku abaalmariyey xilka ra'iisul wasaaraha oo aysan weligood qabanin, taasi oo meesha ka saartay cabsi kasta oo Axmed Madoobe uu ka qabi karo in dhibaato kaga timaado dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba muxuu ku abaalguday Axmed Madoobe abaalkaasi ugu galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa difaacii hore iyo sidoo kale in uu ra'iisul wasaare ka dhigo ninkii xilligaasi doorashadii Axmed Madoobe guddoomiyaha u ahaa guddigii ee sida qaabka daran u qabtay doorashadii muranka dhalisay, kuna ay kala tegeen maamulka Jubbaland iyo gobolladii ay ka koobnayd Jubbaland? Waxaasi oo dhan waxa uu Axmed Madoobe ku bedelay in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo 3 bilood keliya xafiis ka jooga uu geliyo xasarado siyaasadeed oo Soomaaliya ee liddi iyo saameyn ku yeelan doonta. Axmed Madoobe ayaa 22-kii Ogosto wuxuu baarlamaankiisa ka ansaxsaday muddo kororsi hal sano ah, isagoo aan eegin xaaladda dalka uu ku sugan yahay iyo waxa ka dhalan kara tallaabadiisa danta shakhsiga ku dhisan. Axmed Madoobe waxa uu sannado badan uu ku qaylinhayay in Farmaajo dastuur ka ilaaliyo oo aan laga aqbali karin muddo kororsi. Haddana Madaxweyne Farmaajo isagoo 3 bilood uun sii maqan ayuu sameeyey muddo kororsi, taasi oo macnaheedu tahay in hadalkii hore ee dadka Soomaaliyeed uu ku qaldayay ay ahayd been aan waxba ka jirin. Tallaabada uu qaaday hogaamiyaha Kismaayo ka arrimiye macangaga ah waxa ay buuq siyaasadeed oon laga baaqsan karay ay ku furhaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xafiiska ku cusub, hadafkiisana ku sheegay inay tahay sidii dagaal midaysan loogu qaadi lahaa kooxda Al-Shabaab. Xasan Sheekh hadda waxaa hortaalla xujo siyaasadeed. Waxaa hortaalla madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xujo siyaasadeed oo weyn oo sida uu ka yeeli doono ama uu uga jawaabi doono muddo kororsiga Axmed Madoobe aan ilaa iyo hadda la qiyaasi karin. Haddii uu ka aamuso, waxay ka dhigan tahay aqbalaadda, waxaana albaabkaasi u furmaya dhammaan madaxda dowlad goboleedyada kale, si gaar ah Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug oo iyaguna samayn doona muddo kororsi, taasi oo u horseedi doonta buuq siyaasadeed oo aan si dhow looga soo kabanin. Waxaa si gaara isha loogu hayaa maamulka Koonfur Galbeed oo hadda siyaasad ahaan ay si weyn iskuga soo horjeedaan Villa Soomaaliya, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufada Damul Jadiid ee talada dalka Soomaaliya la wareegtay lafteedu ay hadda qorsheeyeen dagaal ay ku qaadaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo ay muujin hayso xubnaha golaha wasiirada laga soo dhigay, kuwaasi oo ay si weyn isu hayeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Tani waxay sidoo kale su'aal gelin haysaa mabda'a iyo waxa uu aaminsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud muddada dhowr sano ah Farmaajo uu ku diidanaa oo ahaa muddo kororsiga, taasi oo iyada lafteeda haddii uu aqbalo muddo kororsiga hogaamiyaha macangaga ee Kismaayo ay ka dhigan tahay wixii uu dadka Soomaaliyeed u sheegayay isaga laftiisu inay ahayd been waxba ka jirin. Walow laftiisa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadallo badan oo awrkukicsi ahaa oo uu horey u sheegay wakhtigii uu mucaaradka ahaa ay been waxba kama jiraan ay noqotay, isaguna uu isku been furay arrintaasi oo uu isku makhraati furay. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu si shaacsan u diido muddo kororsiga Axmed Madoobe, waxaa furmaya dagaal iyo xasarado siyaasadeed oo dowladda aysan hadda u baahnayn, weecina kara hadafka uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud ee ah dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, waa haddii ay jirta hadalkaas laftiisu. Waxaa sidoo kale horseedi kartaa in ay isku dhacaan dowlad goboleedka Puntland oo iyadana hadda la rumaysan yahay inay si weyn ay u garab istaagto markasta Axmed Madoobe iyo maamulka Jubbaland. Arrinta kale ee xusida mudan ayaa ah in beesha Gada degan ay isha ku hayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kana filayso inuu cadaalad falo, maadaama Axmed Madoobe muddo 10 sano ka badan uu keligii taliye ka yahay, haystana kursiga maamulka Jubbaland, sidoo kalena uusan ogolayn in lala galo tartan furan oo siyaasadeed. Waxaa ilaa iyo hadda lala yaaban yahay sababta Axmed Madoobe uu u doortay tallaabadan, balse sida muuqata waa danaysta tiisa keliya eegta oo aan fiirinin danta dadka Soomaaliyeed iyo midda Jubbaland iyo midda guud ee dadka Soomaaliyeed. Waxaana muuqata inuu hadda isu diyaarinhayo dagaal siyaasadeed uu la galo dowladda uu hoggaan ku hayo Xasan Sheekh Maxamuud, si la mid ah dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana nasiib darro ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii looga talin lagala talinhayay inuu ka baaqsado xilligii ay u sacaabatumayeen isaga iyo Sheekh Shariif, ayaga oo dowladnimada Soomaaliya keliya ku lidaya, in Axmed Madoobe xilligaasi ay si weyn ay ula safteen, balse nasiib darro Isaga ayaa mar kale ku guulaystay kursigii uu kula dagaalamayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ninkii uu shalay garabka ku siin hayay dagaalkii sharci darrada ahaa ee aan dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda midna aan u wanaagsanayn, laguna khasaaray inuu shalay ku garab siiyo, maantana isagii laftiisii uu ku soo kala celiyo oo dagaal siyaasadeed ku furo. Rahaasi oo dhan waxay muujinaysaa hogaamiyaha macangaga ee Kismaayo waxa damiciisa iyo ujeedadiisa rasmiga ay tahay inaysan ahayn wax la diidan yahay ama siyaasad la isku hayo, ayse tahay siyaasadda ku dhisan shakhsiyadiisa iyo inuu magaalada Kismaayo dadka Soomaaliyeedna ku cabiriyo, isaguna uu qaato canshuurta yar ee laga helo magaalada Kismaayo iyo xeebteeda. Sida la wada rumaysan yahay, in ka badan 10 sano ayuu kursigan ku fadhiyaa. Wax isbeddel maamula iyo isbeddel bulsho ah oo uu ka sameeyey magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda iyo maamulkii Jubbaland la dhihi jiray ee ka koobnaa saddexda gobol ma jirto ilaa iyo hadda. Taasi beddelkeeda waxa uu sameeyey kala irdhaynta iyo kala fogeynta bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada ee maamulkaasi uu ka koobnaa, iyada oo la rumaysan yahay in maamulka saddexdii gobol ee uu ka koobnaa ay laba gobol oo ka mid a ay maqan yihiin, gobolka kalena qaybo ka mid ah ee ay gacantiisa ka maqan tahay. Magaalada Kismaayo iyo dhowr magaalo oo kale ayaa gacanta ugu jirto oo ay ku ilaaliyaan ciidamada dalka Kenya oo markii horena taanki ku keenay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Haddaba daawadayaal, siyaasadda isdiidan iyo siyaasadda ka karaysa magaalada Kismaayo iyo khasaaraha Xasan Sheekh Maxamuud ee dagaalkii sharci darrada ah ee uu shalay kula saftay iyo maanta oo loogu abaalguday in isagana dagaal lagu furo, hadba wixii ku soo biira barnaamijyadeena dambe ayaan si weyn ugu soo gudbin doonaa haddii Ilaha idmo. Ugu dambeyntii barnaamijkeena qaybta dambe waxaynu ku aadaynaa dhankaas iyo safarka magaalada Garowe ee Xasan Sheekh Maxamuud, oo iyada lafteeda salka ku haysa sidii maamulkaasi loogala hadli lahaa inaysan dagaal ku furin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isaga laftiisa talada dalka Soomaaliya ku soo koobay in saaxiibadii ah iyo sidoo kale dhowr shakhsi oo kooban. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu gaadho magaalada Garowe, halkaasi oo wadahadallo kula yeelan doono madaxweynaha maamulka Siciid Cabdulaahi Deni iyo saraakiil kale. Villa Soomaaliya wax faahfaahin oo buuxda kama bixinin qorshaha safarka madaxweynaha, hase ahaatee ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo ka agdhow madaxweynaha ayaa inoo xaqiijiyey qaar ka mid ah hadafka laga leeyahay socdaalka magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Sida aan xogta ku helahayno, ujeedka koowaad ee madaxweynaha ayaa ah isu soo dhowaanshaha dowladda federaalka iyo maamulka Puntland, iyadoo la rumaysan yahay in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uuna ku qanacsanayn wixii ka dhacay markii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho. Siciid Deni ayaa aada u rajeynayay inuu helo xilka ra-iisul wasaaraha ama la siiyo maamulkiisa Puntland. Labadaasi ma dhicin, wuxuuna madaxweynaha xilka ra-iisul wasaaraha siiyey Xamse Cabdi Barre oo ka soo jeeda beesha Ogaadeen maamulka Jubbaland. Xubno ku agdhow Deni ayaa sheegay in Xasan Sheekh uu kula heshiiyey ra-iisul wasaaraha inuu siiyo intii ay doorashada ka socotay magaalada Muqdisho, gaar ahaan teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho, taasi oo markii dambe Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay ku ballanfureen sidii ay ku heshiiyeen Siciid Cabdulaahi Deni oo ahaa in la siiyo ra-iisul wasaaraha. Siciid Deni ayaa wixii ka dambeeyey magacaabista ra-iisul wasaaraha laga dareemayay inuu u xiibsiimin rabo mucaarad, iyadoo uu aada ugu dhowaaday dowladda Itoobiya oo la rumaysan yahay inay si weyn u diidan tahay maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay si weyn uga warinayso kooxdii TPLF iyo sidoo kale la safashadii ay kala safatay dalka Masar oo ay isku hayaan webiga Niilka. Ma caddo waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qancin doono Siciid Cabdulaahi Deni. Arrinta kale ee ku saabsan safarka oo aan qayb ka ahayn balse aan xogta ku helay in hadda ay ku jirta ajandaha ayaa ah muddo kororsiga uu samaystay ninkaan qaybaha hore ee barnaamijka kaga soo hadlaynay ee Jubbaland ee Axmed Madoobe, oo la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn uga xumaaday arrintaasi furaysa dagaal siyaasadeed oo hadda uusan tabar badan ugu haynin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tahay daawadayaale, wixii kusoo biiray xogtaasi iyo safarkaasi iyo hadba ajendayaasha ee arrintaasi looga hadlayo iyo inay isfahmaan maamulka Puntland iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo la rumaysan yahay Siciid Cabdulaahi Deni inuu si weyn saaxiib ula ahaa, si sharci darraana uu u garab istaagay dagaalkii ee lagu qaaday dowladdii hore, haddana aad moodid in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud loo qorsheynayo. Wixii kusoo biiray umuurahaasi oo dhan barnaamijyadeena dambe ayaanu kusoo bandhigi doonaa haddii lahaydmo. Adigana daawade, qaybta commentiga ayaad fikirkaa saliimka noogu rabi kartaa. Inta barnaamijka mid lamid oo xisla ku kulmayno, waxaan iga tagaynaa nabaadiina.